Dowladda Soomaaliya, waxaan idinkugu baaqayaa in aad isbitaallada aad u dirtaan wasaaradda caafimaadka ay soo booqdaan, ha soo fiiriyaan isbitaallada. Waxaan miithaal idinkaga dhigayaa, miithaal ahaan, meel guri ah oo waraabo ku jiro. Bal ka warrama hadduu neef ida oo soo lumay oo habaab hadduu galo gurigaas oo waraabaha ku jira, neef ido hadduu galo, bal Ilaahay idinkugu dhaarshe, sida uu waraabahaas neefka ida uu u galaayo ayaa dadka Soomaaliyeed markay isbitaalka ay galaan ayaa loo galaa, sidaasoo kalea loo galaa. Sariirta habeenkii waa $50, istaanka waa $120, saddex dhiig waa $120, qaliinka waa $500. War dadka masaakiin waa, waxba ma haystaane, war hala booqdo arrintaas waxaa laga.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta u gargaaro ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed. Aabbahan Soomaaliyeed muuqaalkiisa waxaan arkayay in baraha bulshada gebi ahaan horta uu qabsaday. Aabbahan wuxuu ka hadlayaa yani dad dowlad haysto, wuxuu u dacwoonayaa, aan dhehe hadalka si kale aan u dhigay, dad dowlad haysto iyo meelay dowlad ka jirto. Waayo wuxuu ku dhawaaqayaa, uu leeyahay, waxaan ka codsanayaa xukuumadda haddeertaan joogto ee hoggaanka u haysa ummaddan Soomaaliyeed ee islaamka ah in gebi ahaanbo dadkan dhiigimiiratada ah ee dadka Soomaaliyeed usoo shaqo tegay in dadka laga qabto. Horta magaalada Muqdisho ani mar baan tegay. Haddii maanta wax laiga weydiiyo, haba yaraadaane, wax experience oo ku saabsan, maadaama ani isbitaal aan kula jiray duqa aabahay oo jaban muddo yani waxaa wey gaaraysa bil ama 3 isbuuc iska dheh aan isbitaal ku hayay, waxaan maanta haddii wax laiga weydiiye, haba yaraadaane, wax ka sheegi karaa isbitaallada magaalada Muqdisho ku yaallo. Aabbahana waaba iga daran yahayo, wuxuu joogaa uu yacni ku ilmo dhalay, uu yacni maanta waxa quutulyoomkiisu ka dhex raadsadaa magaaladii uu wax badan uu yani magaalada uu wax badan ka og yahay, oo maanta isaga haddii wax laga wareysto xitaa waxaa weeye wax badan ka sheegi karo, ayuu maanta waxaa weeye soo bandhigaya. Uu leeyahay asaaba maanta aniga wax iga ogba. Uu leeyahay waxaan doonayaa dowladda Soomaaliya iyo caamiyo culamo in inta laisku tago in dadkan Soomaaliyeed la badbaadiyo. Dad baa usoo shaqo tegay, dad baa u yimid in waxaa weeye maanta ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed ay maanta jeebadooda inay baartaan. Dadka maanta Ilaahan kugu dhaariye Soomaaliyeed, sicir bararka adduun ka jira waad aragteen. Aabbo miskiin ah oo bajaaj ku shaqaysto, laga yaabaa laba faamil, saddex faamil ka biilo, oo laga yaabaa reerkiisa asaga markii laga bixiyo xaaskiisa iyo carruurtiisa, laga yaabaa hooyadii, walaashii ama adeeradii, mise aabihii oo meel kale, qoys kale meel la degan, mise yacni waxaa weeye iska mis dad yacni waxaa wada masaakiima ay u joogaan wax ka sugayaan. Maanta Ilaahan kugu dhaariyey, ma tahay xilligii jeebadooda la baaran lahaa? Midda kale, dowladda Soomaaliya dowlad walboo timaado horta xaggey aadaa waxa la yidhaahdo xuquuqul yani waxaa weye insaaniyaadka, xuquuqda bini aadanka xaggey ka aadaa? Midda kale, wasaaradahan waxaa weeye la doortay ee maanta lagu leeyahay wasaarad hebel, wasaarad hebel, wasaarad hebel, wasiir hebel, wasiir hebel lagu leeyahay, wasiiradan maxay qabtaan? Wasaaradahanna maxay qabtaan? Sideedabu maxay qabtaan wasaaradahan? Maanta waxaad arkaysaa wasaaradka muxuu ahaye wasiirka caafimaadka ninka hadda lagu leeyahay muxuu qabtaa maanta? Ilaahan kugu dhaariyey, maanta Muqdisho markaad tagto waxaa arkaysaa meel timajaro ah iyo sidoo kale meel raashin laga cuno, maqaayad ah oo sidaa iskugu dhegan. Waxaa weeye timajaraha tinta kasoo duusho waxay soo gelaysaa, muxuu ahaaye, meesha waxay soo gelaysaa hotelka bay soo gelaysaa. Cid ka hadashaa ma jirto, cid wax ka dhahdaa ma jirto. Magaalada Muqdisho aniga waxaa weeye arkay markii galbihii la joogo isbitaal aniga waxaan ku jiray Kaysanayna mar baa waxaa weye tegey oo aan ku jiray, sidoo kalena oo aan macnaha waxa weye qof bukaan halkaa ku hayay. Sidoo kalena isbitaalka muxuu ahaaye Kalkaal mar baan joogay, inkastoo Kaysanay uu yani waxaa weye ku yaalo meel yani waxaa weeye muxuu ahaye magaalada muxuu ahaye ka ba sida hadda Kalkaal centerka ugu yaalo kale, meel yani waxaa weye booda uu ku yaalo, magaalada ka yar baxsan yahay. Waxaan aniga arkay niman waxaa weeye muxuu ahaye ajaanib ah, iskugu jiraan Afrikaan iyo caddaan, oo lagu leeyahay isbitaallay ka shaqeeyaan oo casaradii soo baxaan. Casaradii markaan weydiiyey dadka waxaa weye meelaha ka agdhow qaar ka mid ah, oo weliba dad aanan wejiyadooda markaan arkay aysan been ii sheegaynin, waxaan aniga ka arkay In waxaa weeye, maxay ahay ii sheegeen aan dhehe, waxaa la ii sheego oo lagu yidhi in dadkan ayaga ah qaar ka mid ah ilmaha yaryarka ah ee waxaa weeye soo dhumo, ilmaha yaryarka ah ee xaafadooda intay ka soo baxaan, ilmaha yarka Muqdisho ilmaha la waayaa ma maqashaa? Magaalada Muqdisho cid tagtaa tagtay, waxaa arkaysaa hooyo ama aabbo microfonkan muxuu ahaaye ilmaha naga maqan yariiska gacanta lagu qaato, oo waxaa arkaysaa hooyo iska wadato leh salaadii se u bilowday ilaa iyo degmo walba magaalada ku taal yani ka raadinayso, cunug saas ah kan ah ayaa iga maqan, masaajid walbana laga naadinaya. Ilmo waxaa lagu leeyahay, waxaaba jirto goobo isbitaallo qaar magaalada Muqdisho ku yaallo oo xubnaha bini aadamka xitaa lagu waxaa weye muxuu ahay lagu kala iibsado. Xalano lagu sheegayo ayaa qaar ka mid ah waxay aniga ii sheegeen ugu dheheen Xalano gudaheeda xitaa waxaa weeye xubnaha bini aadamka xitaa waxaa weye lagu kala iibsadaa. Waxaa jiraan gabdho la yidhaahdo waxaa la idin qaadayaa Sacuudiga, oo la yidhaahdo muxuu ahaye Sacuudiga la geenayaa, xaggaasi ka shaqogelayaan, dad bay u shaqeynayaan. Wax gabdho la jirto, gabdho yar yara waagii Farmaajo u joogay, gabdho yar yar oo la dhoofin jirtaa jirta, oo la dhoofin jiro oo la dhihi jiray xaggaasaa la geenayaa. Magaalada Muqdisho marka waa magaalo lagu leeyahay dowlad baa ka jirto. Dowladda jirto waa maxay? Dowladda jirta keliya ma waxaa waaye ma inuu qarax istaago keliya? Ma waxaa weeye keliya in yacni waxaa weeye maanta muxuu ahaaye shacabkii laga helay inay waxaa weye ma dowlad u yara hoggaansamaan? Ma shacabkii baa waxaa weeye maanta ka baxeen dhibaatada ay ku jireen? Su-aalaha in la isweydiiyo wey. Dowladda keliya ma aha in la dhaho dowlad baa helnay, in la dhaho nimankii Shabaab ahay waxa weye qaraxii bay daayeen, magaalada safe bay noqotay, argagixiso ma jirto, magaalada waxa weye amnigeeda wuu sugmay ma aha. Magaaladan sideeda waxaa loo baahan yahay faragelinta dadkan ku hayo in horta laga dhex bixiyo. Hadda isbitaallada duqa aabahan miskiinka uu ka sheeganayo waa runtiis. Qaliinkii waxaa lagu leeyahay hadda 500 baa asaga leeyahay, weliba ugu yaraan buu ka soo qaaday, waxaa lagu leeyahay $1000. Dhiiggii haddii dhiiga lagu shubaa lagu dhaho, waxaa lagu leeyahay dhiig xitaa Soomaalida arki jirin markii lagu dhaho dhiig adiga ka soo raadso qof ha kuu shubee, ma jirto. Waxaa lagu leeyahay dhiig annaga ahayn oo kugu shubaynaa, haddii kale qofka naftaa ka baxayso. Kuwa annaga waxaa aragnay qof loo geeyey isbitaal oxygen u baahan oo la leeyahay qofkan oxygen buu u baahan yahay oo kas u dilayeen. Isbitaalka hadda weyn oo ku yaallo ee Turkida ay leeyihiin Yaardameli lo waxaa weye dhankaas ku yaalla, muxuu ahaa hadda magaciisa iga maqane, meeshan muxuu ahaye dadka lagu toogto, muxuu ahaye la geeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ninka xukun meesha ayada la geeyo wax lagu toogto. Goobaha iyada hadda arkaysid isbitaal baa ku yaalla meesha ayada oo weliba muxuu ahaaye Yaardameli la yihahdo. Qofkii la geliyey kamaba soo baxabo, qofkii la geeyaa naftaa ka baxdaa. Waxaan ani arkay Soomaali badan oo igu dhaarteen oo dhaheen waxaa weeye meesha ayada ah qofkii la geeyaa kamaba soo laabtay, waa iska geenaynaa. Kuwo badan oo kuleh haye yaa iska leh? Turki baa iska leh. Cid la xisaabtantaa ma jirto, wasaarad ma jirto, wax yani wasiiro u tagaya ma laha. Waxaa weye akoonkoodu baa lacag loogu shubaa keliya, banaankaas ka istaageen. Wasiirka wuxuu qabto maba jiro. Dadkan marka yaa u maqan? Dadkan cidda u maqan waa ayo? Ciddan waxaa weeye Soomaaliyeed, dadka yani waxaa weye maanta laleeyahay way u maqan yihiin waa ayo? Dadkan waxay u baahan yihiin in Ilaahay subxaana watacaala looga cabsado. War dadkan waxay u baahan yihiin in Ilaahay looga boqo, la yidhaahdo war aakhare annagaa nala weydiinaya. Xasan Sheekh walaa Farmaajo walaa Shariif walaa yani shaksigii maanta imaan doono mise kan hadda jooga mise kan imaan doono, horta waxaa loo baahan yahay in la gartaa dhibaatada shacabka ay ku jiraan. Kow horta taa ayadoona la xalinin xal kale lama gaari karo. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay shacabka dhibaatada ay qabaan waa maxay? Maalin dhaweyto ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre markii uu tagay aeroboortka, yani qolyihii meesha ka shaqogalayay ee wasaaradii meesha ayada ku shuqul lahaa, muxuu ku yidhi? Yani isbuuc kadib ugu soo laabanin mashiinadu, wuxuu yidhi macnaha muxuu ahaaye meesha ka shaqeynayeen boorsooyinkii wixii la saaranayay xitaa way hallaabeen, duug bay noqdeen, musqulihii xamaamniyadii waxay noqdeen macnaha kaalay wax xataa la geli karin. Wuxuu ku yidhi isbuuc kadib yani ila soo laaban, haddii kaloo shaqooyinkaada ka tirayaa. Maxaa la arkay kadib? Isbuuc kadib meesha hadda daraad wiil hadda ka soo maray wuxuu ku dhahay kaale iska arag, xitaa shaawara loo yeelay ugu dhahay musqulihii, mashiinadin waa la bedelay, aeroboortka oo dhinac casri laga dhigay, lacagihii la siinayo o dhan ayagaa cunayeen. Beerka laidinku dhufay, Ilahi subxana watacala idinkaga baryay. War dadkan Ilahi ha looga baqo. War dadkan dowladnimada waxaa ka horeyso in dowladda la dhisaa in dadka shacabka horta yani waxaa weye la ogaadaa, yani waxaa weye wixii maanta qofkan loo doortay inuu yahay in shacabkan waxaa weeye uu u ogaadaa wixii yani waxaa weye marka ayada ah dhibaatay tirsanayaanna in laga dhegeystaa, dhibkoodana mar walba yani waxaa weye in yani waxaa weye laga dulqaadaa. Ilahi subxana wa tacala noo naxariisto. Intaan kusoo ameeraya muuqaalka, midka xigintaan kulmi doona muuqaalka meel lanoo gaarsiiye.